Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday qorshe lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dhinaca fikirka, kaasi oo ka qayb yihiin culimada Soomaaliyeed. Qorshahan ay dowladdu ku xoojinayso dagaalka fikirka ee Al-Shabaab ayaa waxa uu yahay in wacyigelin laga sameeyo deegaanada laga xoreeyay kooxda iyo in laga hirgeliyo goobo lagu barayo caqiidada saxda ah ee Islaamka. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qorshahan kulan ka yeeshay, kaasi oo shir guddoomiyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dhinaca fikirka, kaasi oo qayb ka ah qorshaha dowladda oo ah in kooxda lagala dagaallamo saddex jiho oo kala ah dhaqaalaha, fikirka iyo dagaalka tooska ah ee ka socda qaybo ka mid ah dalka.